Casuumadda dadka sameeyey baan ka mid oo waa reer abtigay. Ninkana dee reer abtigay hadday wax wanaajiyaan waa igu dhantay. Waxaanan leeyahay dee casuumaddayadii tani way ka cawaansantoo dee waa intayna dheeraayeen. Reer magaalkay noo ahaayeen dadku dadka soo dega ee ka yimaada dhulkaa kale ilaa ay iyaga soo gaadhaan may miyirsan jirin. Xagga iyagaa waxun bay isula jireen, waana lagu shiidayaayo war waa Garxajis iyo Arabo, waxbaa dee adigu waxbaa noo meel maray. Marka dee intii ayna dheeraayeen meesha way taallaa. Maalin dhaweyto ayaanu jeedinay bahal, waxbaanu jeedinay, waanu is ilaalino, waxaanu waryaadhaheen haddii qofba mar hadlo bahashaasi way xumaanaysaa, war murtiyeed yar unaan sii dayno. War murtiyeedkaygii baa buuq badan abuuray. Dabadeedna laba qolo oo labaduba reer Hargeysa ah ayaa naga daba hadlay. Labadiiba hadalaan meesha leegeen bay yidhaaheen. Qolo qolo Garxajis iyo Arab isugu jirtay ahaydoo dee waa maqlayseen waxay idaacadaha ka yidhaaheen, anigu waxba sheegi maayeen. Qoladii Habar Awal hadalaan laga baran ayay yidhaaheenoo dadka iyagaa soo dhoweyn jiro, waxay yidhaaheen Xirsiyow dadkaanu shiidka kaa ilaalinaa. Dabadeedna waxaan islahaa reer abtigaa aad ka bixisid xaal. Xaalkii horta gogashan ay ku bixiyeenoo aniga way iga furteen oo dee Xirsi ta loo sameeyey dee waa idinkaa arkaya xaalkii Xirsi inaan cidina ka lahayn gol janne ee dadkan wada reer gol janne yihiin ayay muujiyeen. Taa iyada intaasaan ku dhaafaya. Mid labaad baa oo kaftan aan ku daraya. War ninkii Colaad Cali Adar la odhan jiray ayaa madaxweyne Cigaal u tegey markuu madaxweyne ahaa, isagoo tingo'ay oo aad u dhuuban. Madaxweyne baa yidhi, war waxaan ku weydiiyey niyow maxaa kugu dhacay? Dabadeedna wuxuu yidhi, wallaahi sidaan wasiiru daydeeyey madaxweyne ayaan sidaa noqday. Intuu madaxweyne qosol ku dhuftay ayuu subaxii labaad wasiiru magacaabay. War qoladaydan Garxajis haddaa hadal yar iyo wax naga aragtaan waa naga madaxweyne doon, ceeb kale ma wadno. Cudurkuna wuxuu nagaga baxayaa madaxoo noo duubtaane, waxba hanala yaabine, bahashun baa naga yar raagtee. Af Soomaaliga xunna ka aragtaan iska liqoo waxaad tidhaan waan madaxweynuhun bay doonaya ka soo qaadawn. Annaguna bal intaanu islaalin karno waanu islaalin doonaa. Dowladda iyo madaxweynahana waxaan leeyahay waxa dalka iyo dadka u wanaagsan ninkaan abtigana u ahay anna ii ahay wuu garanayaa. Abti, Ilaahay baan kugu dhaariye, dhinacaa iyo dhinacaa toonna ha eegine, sida dadkaasi ku bogsanayo yeel. Anigu waxaa iyo waxaa yeela kormaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayn halkan waxaan ugu yeedhayaa Sheekh Alaxmarka inuu kelmaddiisii ka idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.